Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad iyadana dowladda Turkiga, madaxweynahooda, xukuumaddooda iyo shacabkooda iyo ciidanka dowladda Turkiga oo uu maanta inala joogo taliyahoodii. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad noo garab istaagteen iyo sida aad runtii nooga caawiseen sugidda amniga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ognahay walaalaheen inay inaga taageeraan dhinacyo badan, hadday noqoto dhinaca difaaca iyo amniga, iyo haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada, haddii ay noqoto dhinaca humanitarianka iyo bani aadamnimada iyo dhinacyo badan oo kale. Waxaan la saxiixanay oo aan la leenahay dowladda Turkiga walaalaha nahay iskaashi dhinacyo badan taabanaya, dhaqaalo leh, amni leh, difaac leh iyo isdhexgal bulsho iyo mid ganacsi intaba. Waxaanan runtii rajaynayaa Ilaahay idankiis in aan xaqiijinno guulo waaweyn oo labada dal iyo labada dadba dan ugu jirto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida daacadnimada leh ee wanaagsan ee ay dowladda Turkigu ay inooga saacidaan dhammaanba waxyaabaha aan uga baahan nahay. Kuliyaddani waa astaan muujinaysa heerka ay la eg tahay iskaashiga ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Waa kuliyad runtii ay ku diirsadeen shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waa kuliyad soo saarta nukhbo qiimo leh, karaamo leh, geesiyaal ah oo wax weyn ka beddelay amniga dalka. Commandosta Gorgor waa kuwii 2 sano iyo bar ka hor markii aan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, waa tiimkii bilaabay ama kooxdii ama ciidankii bilaabay in ay la dagaalamaan, xoreeyaan kana xoreeyaan dalka khawaarijta dhibaatada fara badan inagu haysa. Intii ka dhimatay ee ka shahiiday, Allah u naxariisto, Allah u aqbalo shahaadadooda. Intii ka dhaawacantay, Allah u bogadhayo. Inta dariiqii ku taaganna waxaan rajaynayaa waa dariiq sharafeed oo karaameed inaad ku guulaysanaysaan. Guud ahaanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga qalabka sida Soomaaliyeed meel kastoy joogaan runtii waan u mahad celinayaa. Dadaalka ay wadaanna waa dadaal lagu diirsaday, dalkuna uu horumar ku gaadhay. Aana rajaynaya insha Allah wakti kooban kadib in laga ciribtiri doono khawaarijta iyo cadow kasta oo dalkan khatar u ah. Intaa haddaan halkaa uga gudbo, waxaan leeyahay maanta waan u hambalyeynayaa horta dhallinyaradeenna sharafta leh ee halkan ay ugu dhammaatay tababarkii aasaasiga ahaa ee halkan ugu dhaartay qarankooda. Waxaan idinku hambalyeynayaa inaad kusoo biirteen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana idinku hambalyeynayaa inaad ka mid noqoteen guutooyinka ciidamada commandosta ee Gorgor. Waa guutooyin sharaf xambaarsan, sumcad fiican leh, aada loo jecel yahay. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna added value inaad la timaadaan oo aad ku siyaadisaan sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo sumcaddoodii iyo ixtiraamkii loo hayay, insha Allah inaad idinkuna inaad sii ziyaadin doontaan kadib markii la arko dhaqankiina wanaagsan, markii la arko geesinimadiina iyo marka la arko sida aad idinka dhab tahay inaad xaqiijisaan waxyaabihii aad hadda ku dhaarateen. Hadallada aad halkan aad ka jeediseen, aad lahaydeen ama aad Iyo qiyamkii faraha badnaa ee aad ku dhaarateen wax lagu dari karo oo laydinka sugaya ma jiro. Waxaa laydinka sugayaa keliya inaad xaqiijisaan wixii aad ku dhaarateen. Waa cahdi iyo ballan aad gashay oo aad Ilaahay la gashay oo aad shacabkaaga la gashay oo dowladdaada la gashay oo aad ummadaha ummadda Soomaaliyeed aada la gashay. Marka fulinteeda ayaa lagaa rabaa. Waxaan hubaa inaad dooratay shaqo adag haddaad tahay askariga Soomaaliyeed, weliba xilli adag inaad dooratay oo ayna fududayn. Shaqo fudud ma aha. Ma jiro wax ka qaalisan qof uga qaalisan inuu naftiisa huro. Idinkuna waxaad sheegteen inaad naftiinna huraysaan, weliba waad ku dhaarateen. Waa qaali nafta bani aadamku, waa qaali nafta wiilka Soomaaliyeed, aad bay qaali noogu tahay. Naftaa qaaligaa ee Ilaahay agtiisana qaaliga ka ah ayaad goosateen inaad u hurtaan, dhiiggiinna u daadisaan, ruuxdiinna u weydaan, u dhaawacantaan, u dhimantaan dalkiinna, idinkoo og dagaalka lagu jiro, idinkoo og marxaladdaan marayno iyo idinkoo og duruufta dalkeenna uu marayo intaba. Waan idinku hambalyeynayaa geesinimadaas, waana idinku hambalyeynayaa daacadnimadaas iyo dareenka mas-uuliyadeed ee aad idin gaadhsiiyey inaad naftiinna aada u hurtaan dalkiinna. Waxaan rabaa idinkoo sidaa u og oo sidaa idinku caddahay mas-uuliyadda intaa leeg inaad qaataan. Dhanka kale, waxaan rabaa inaad ogaataan inaad doorateen sharaf wixii qof dooran lahaa waxa ugu qiimaha badan, in qofku difaaco diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Shaqo ka qiimo badan ma jirto. Inta ay la eg tahay culayskeedu ayay la eg tahay ajrigeeda aakhiro iyo karaamadeeda adduun intaba, intaasay la eg tahay. Waa shaqo sharaf badan, waa shaqo karaamo badan, waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan waaye Ilaahay agtiis. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa, shaqada aad doorateen waa shaqo aad iyo aad u culus, laakiin waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Walaalaheenna Turkiga oo inaga saaciday runtii in badan, waxaan anigoo u mahad celinaya mar kale, haddana waxaan rajaynayaa insha Allah iskaashigan inuu sii socdo, guutooyin badan oo kalena inay soo baxaan oo ay soo tababartaan oo weliba kamaan doosta Danab ah, si dalkan aan ula wareegna amnigeenna. Marxalad waxaynu maraynaa transition ah oo dalkeenna aynu la wareegayno amnigiisa. Waad ogtihiin ciidamo fara badan inay dalkan joogeen, ciidamadii inay hadda marka laga reebo mission kooban oo tiradoodu aada u yar tahay marka laga reebo inay dalka ka baxayaan. Waa ogtihiin, qaybo badanina way ka baxeen. Waxaa sharaf ah oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed karaamo u ah in dhulkii ay ka baxeen iyo goobihii ay ka baxeen ciidamada ajnabigu ee nala joogay goob ka mida oo ay Shabaab ama Khawaarij dib u qabsatay inaysan jirin, oo aad idinku hanateen ood amnigeedii sugteen. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa idinkana inaad ogaataan waddankan wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigiisa si toos a ula wareego, xuduudihiisa sugo, amnigiisa sugo, cadowga uu dalkani leeyahay in laga difaaco, hadday tahay cir, dhul iyo bad intaba, sidii aad idinkuba sheegteen. Waa hawl culus oo idin hor taalla. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha xoogga dalku ugu horeeyo waxaa saaran mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Waxaana rajaynayaa in dalkan insha Allah wakti dhow uu ku soo noqon doono majdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu lahaa. Mana ku soo noqonayso ilaa aan xuduudaheenna, hadday tahay cir, dhul, bad intaba, ilaa aan la wareegno, innaga oo aan cidna u daba fadhin, innaga oo aan cidna waxba ka rabin, oo aan innagu isku filnaano. Taasaan u soconnaa. Geedi baan nahay, meel fog baan ka soo bilownay.
Meel dhib badan baan ka soo bilownay, waxaynu maraynaa meel dhexe. Waxaana rajaynayaa insha Allah in geedigu guulaysto oo aynu gaadhno meeshaan u socono. Marka waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo. Waxaana idin xusuusinayaa inay idin saaran tahay mas-uuliyad culus. Waxaan idin xusuusinayaa inaad doorateen shaqo adag, laakiin haddana dhinaca kale waxaan idinku bishaaraynayaa inay tahay shaqo aad iyo aad u karaamo badan oo sharaf badan. Marka kuwii loo aayo oo guul dhaliya Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo. Waxaana rajaynayaa insha Allah, sidaan sheegay, inaad ku naaloon doontaan idinka iyo ubadkiina dalkan oo xora, nadiif ka ah Daacish iyo khawaarij iyo amni xumo intaba, si waddanku horumar u gaadho, dhaqaale iyo mid bulsho intaba. Mar kale waan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, ee uu ugu horeeyo walaalkeen oo ka yimid runtii dalka Turkiga, oo taliyaha xoogga dalka ciidanka Turkiga ah, safiirka iyo runtii saraakiisha kale ee walaalaheen ay nagala soo qayb gashay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saraakiisha macallimiinta ah ee runtii soo saaray jiilkan ina hortaagan ama ururkan, ururadan ina hortaagan iyo kuwii ka horreeyey oo habeen iyo maalinba u taagan in ay soo saaraan askari Soomaaliyeed oo akhlaaq leh, oo edab leh, oo karaamo leh.